الله ورسوله إلى براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزي الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا، فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqatan iima diyaarsanayn live inaan soo galo, qorshahayguna ma ahayn, howlo kale iyo business baan ku jiray. Laakiin ciyaadan billaah, qofkii aad taqaaneen ee dumarka ahaa ee marna diinta waa ka baxay lahayd, marna waa soo galay lahayd, dadkuna ay ugu cudurdaarayeen in ay waalan tahay, laakiin ay la socdeen 100,000 wax ka badan oo ruux, dabcan inay waalan yihiin ayaguna aan u malaynayo, ayaa aakhirkii hadda wiiga lasoo dhaafay waxay si cad u caddaysatay in ay tahay qof diinta ka baxay. Ha ahaatadeeda ee in badan oo dadka Soomaaliyeed ah kuma kadsoonayn oo dhibna ma lahayn, arrintaasi way kusoo noqnoqonaysay, waxaana loo qaatay wixii normalka ay samaynaysay. Laakiin mar walbaba carabkeeda waxay ka ilaashan jirtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa ay hadda kusoo dhiirato xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ayadoo qofka uu Ilaah subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay oo uu bannaankaas istaagay ayaysan ahayn inuu Ilaah iyo rasuulkiisa caayo. Asagoo qofka diinta waan ka baxay yidhi ayuu bannaankaas joogaa oo uusan qof militanti ah ama dagaal usoo diyaargaroobay uusan noqonin. Laakiin markuu qofka Ilaah iyo rasuulkiisa uu dagaal ku soo qaado, waxaa muhiim ah qofka qiirada leh diintiisa qiirada u leh inuu jawaab ka yidhaahdo. Naftiisa mid u aargoosanaya ma ihi. Wathuma wallaahi waadna igu aragteen in badan oo aad ila socoteen. 2 sano wax ka badan bay aniga ay igu dhuraysay faamilkayga, qoyskayga, maxaan ku ihahdaa, waxaan ahay, meeshan ka soo jeedo, wax walbaba wax lahayd. Waxaasna waxba kama aan dhiganayn. Wixii habaar ay igu daldalaysay wax walbana waxaan u arkayay inay duca ii yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan shaytaan kaga xanaajiyey baan isu arkayay dartii. Laakiin maanta arrintu way ka duwan tahay. Qofka markuu adiga shaqsigaaga kuu caayo iyo markuu xabiibka caayo way kala duwan tahay. In aadan adigu nafsadaada u xanaaqin waa muhiim, laakiin waxaa ku hor taalla qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. War hooy, kuwii munaafiqiintaabaa la sheegayaa, waxay yidhahdeen jidkaanu ku goynaynin rasuulka Ilaah, adiga maana ku caayeynin, nagama haynaan Ilaahay rasuulkiisoo ku cayno. Laakiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa kusoo degatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ma waxaad ku jeesjeesaysaan Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad jidka ku marayseen ood ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu qad kafartum, waad gaalowdeena, cudurdaarna ma lihidin.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna barayaa: qul kaana in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum. Ilaahay inta soo taxo wax alle waxaan qoys leenahay ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jeceshihiin. Waxaa muhiim ah qofka muslimka ah in uu u leeyahay qiiro lagama maarmaana diintiisa iyo waxa uu aaminsan yahay waa lagama maarmaan. Ikhwaani fillah, arrinkani ma aha arrin aan iskaga qiiraysanahay bilaash iyo nafsadayda wax aniga igu saabsan ma aha. Waxaan jeclahay walaalaha diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, jecelna inay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam u gargaaraan. Waxa keliya ay samayn karaan ma aha in wax qofki lagu samaynayo. Waxa ay samayn karaan waxa weeye haddaad shalayto ama subscriber u ahayd ama aad faafinaysay, inaad maanta ogaato in ay tahay qof bannaanka istaagay keliya ma aha, qof diinta Ilaahay kula dagaal kula jiro, qof rasuulka sala Allahu calayhi wasalam caayayo. Iskama lihi waxa weeye, mana jecli ereyga ugu dambeeyo oo ay rasuulka sal ly slam leedahay inaan idin maqashiiyo, maxaa yeeley aad baad caloolxumo uga qaadi doontaa. Waxaanse jeclahay biidni Illaahi tacaala in aad kilibka noocaanihii hadduu kusoo maran aad og tahay hadalkana aan qaybta aan ka goynaya xanuun badan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay marka hore inaan idin dhegeysiiyo, kadibna telefoonka waan idiin furi doonaa. Kusoo dhowaada awalan.
358 miyaa tahay? Okay, wuxuu igu leeyahay diinta, diinta, diinta. Markuu iga tegi waayaan waxaan ku diintaada was. So maxaan ku yidhi mataqaana? Waay baan u yidhi, because diinta ninkii i baray baa wasakh ahaa, kalab kalab dhalay buu ahaa kii diinta aniga kow i baray. So kii i fuulay buu ahaa. See yaa maxaa u fuushay cunug yaroo lagu yidhi diinta bar? Markaan arki jiray dadka diinta ka baxay sida Muna Welter oo kale, gabadhaas geesiyadda ah ee kristiyaamadda ah ee qaaliga ah ee quruxda badan, idinkaa waxaa gaarsiiseen in aad mataqaanaayoto inay idcaydo, idinkaa gaarsiiyey. Aniga sidii baa igu wadaa, nebi baana idinku naxaynin, diinna idinkuma naxi maayo. Qofkii xeebahayga soo galana waxa weeye oo diin diin iga soo doontana, diintaada was baan ku leeyahay. So runta markaan idiin sheego, diin aa haysatiin ma lahan. Haddii diintiinu taas ahayd aan ku jira gumaysiga ahaydna, yaa diin wanaagsan ma haysataan. Nebigiinuna kii caruuraha.
Walaalayaal, intaa dambe waan idinka joojiyey, dhagahana uma fiicno, waana ka xumahay in nebigiina ay wax yaroo xarafka ah xataa iga raacdo, laakiin waxaan ugu talagalay inaad evidence ka dhigataan oo aad maqashaan xaqiiqada meesha taallana aysan ahayn wax muran la gelin karo. Halka ay gaarsiisan tahay ma aha qof waa waalan yahay keliya looga talageli karo maaha. Waa qof waalan asii ku jira dagaal hadduu yahay, qofka waalan waa in loola tacaamulo meeshii ugu maxaan ku rahdaay habboonayd, waa inaan la daba kicin. Waxaan naqaanaa dadka waalan inaan u sacabtunno oo aan wakhti badan maxaan ku rahdaa gelinno, waa inaan sii waalno, aan ka sii waalno. In la daba socdo oo ay zero inta ka bilowdo muddo sanad ka yar ay 120,000 oo subscribers ay haysato, maxay ka dhigan tahay? Yacni maxay ka dhigan tahay bilaahi calayka haddii every day ay qof ay caayayso iyo muslim ay jaa-ifeynayso iyo dhibaato ay nafteeda ku samaynayso mid ummad kale ku samaynayso keliya intay ka hadlayso aad subscriber u tahay, mar kasta ay soo gashana aad daawato, ka waran? Wathuma wallaahi lama socon, mana ogi meelay wax u marayaanna war uma hayn, laakiin maanta ayaan ka duldhacay arrinta tan murugada leh. Waxaa aad iyo aad wax marka looga xumaada ah in ay boqolaal, ma aha tobanaan, 100,000 ka badan oo qof in ay ku xiran yihiin oo ay la socdaan. Waxay raalli ahow insha Allah walaalkii Burhaan, insha Allahu tacala waan ku soo laaban doonaa. Teleefonkaan rabaa inaad idin furo. Waad u baahan tihiin in aad maxaan ku rahdaa opinionkiina ama aad ra'yigiina sii daysaan. Ma ahi qof idinku celinayo, xor baad u tahay ra'yigaaga. Soo wac insha Allah nambarka 612-406-2897. WhatsAppkaad ka soo wici kartaa, caadina waad ii soo wici kartaa. Waa waxaan wada leenahay, Waa wax laga xanuunsado. Anigu ujeedkaygu ma aha wax kale ilaa qofka kan ha la ogaado oo ha laga haro wey warkaygu. Ma aha waxaan iyada gooni u cadaaweynaya danna aan ka leeyahay. 3 sano ku dhawaad ay aflagaadaynaysana danna kama yeelan, hadalna kama soo qorin xitaa. Go-aanka maalintan ka qaatay kadib markii aan la fariistay aan ogaaday qofka ay tahayna, go-aan baan ka qaatay inaan waxba dambe u celinin. Laakiin dadka ku raran 24-ka saac la socdo oo muxuu ahay har iyo habeen waxay soo gelisay subscriberska u ah oo soo raaco oo followerska u ah, aday really ma iyadoo kalaa may waalan yihiin? Ma diinta Ilaahay bay, maxaan ku rahdaa, in loo gafay raalli ka yihiin? Ma everyday inay xan iyo, maxaan ku rahdaa, xumaan dhegaystaan bay diyaar u yihiin? Ma garanayo. Opinionkaagu waa muhiim, insha Allahu tacaala. Soo wac nambarka kan. Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Qofka u horeeyo, insha Allah, magaalada Minnesota gudaheeda iga soo wacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam walaal, see tahay?
Alxamdulilah walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah, xaalad hor.
Aad iyo aad. Ku soco walaalkay, dad kalaha insha Allah kaa sugaya nambarka.
Niyahow, maantaan arkay horta arrintaan, ma fahantay?
Si fiican.
Qoftaan weligeed bay dhihi jirtay diintaan ka baxay iyo diintaan soo laabtay iyo saan way samayn jirtay, ma fahantay?
Sax.
Dembiyadaas dhowr jeer aan hore uga arkay, laakiin arrinta aadka u xanuun badan baa waxay tahay maanta meeshii ugu dambaysay inay gaarsiisay oo ah rasuulka sal Alla alay slam abla gaarsiisay, ma fahantay?
Xaqiiq weeye.
Maba aaminsanid dee meel ka shishaysa oo ka fog inay jirto rasuulka aad cayid.
Absolutely.
Marka meeshii ugu dambeysay bay gaarsiisay. Taani subscribe ma ahan, laakiin waan arkay subscribe badan way leedahay, laakiin Soomaalida iyo inta muslimka dhan waxaan dhihi lahaa kala noqda subscribe-ka iyo inta aad faa'iida u haysaa. Lacag waxay ku heshaa waa diin cayga rasuul cayga sal alay wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran walaalkay. Magacaaga insha Allah iyo meeshaad ka soo hadlaysay.
Ya?
Meeshaad ka soo hadlaysay, magacaaga ii raaca intaan qofkan ka qaban.
Walaal, ma hadbaa la dhahaa, Minnesota ka soo hadlaya.
Jazaaka Allahu khayr walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaashay, ku soco, khayr Allah ku siiyo. Magacaaga iyo meeshaad ka soo wactamayso ku bilow.
Magacayga Asmaa la yidhahaa, habartan waalan.
Sare u qaad abaayo, khayr Allah ku siiya, sare u qaad codkaaga, ugu hooseeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda dhan waa salaamayaa. Habartan xunta ibliisada ah Soomaaliya meeshaas gaarsiisay. Unsubscribe kulli ha dhahaan qaa'imad nabigeena sal Allahu alayhi wasalam Ilaaha macsuum ka dhigay. Subxaan Allah, ceebna ma lahan. Ibliisada xunta ee saas hadday u malaynaysa inay wax ku helayso, kuma helayso. Kallaa waxaa sheegay saas wax ku helaynin. Malyuun qaa'imad waaye oo habaaran, ciribteedana hala soo arko halkay ku dambeyso. Nebiga sal alay slam hadday gashay, wallahi cirib xumay ku dambeysaa iyo cadaab iyo hoog iyo ba. Soomaalidana dhaqan xumaday faafiyaan, wax diin lama ahan, wax dhaqan lama ahan. Qabiila kuwa ugu sacabtumaayaan, kuwaa ugu sacabtumaayaan dhaqan xumada. Waxaan haddaan la iska qabanin bes weeyaan. Amarka macruufkana waxaa waaye waxa xun in la iska qabto, waxa wanaagsanna la isku horseedo, laiskugu sacabtumo. Naagtan xunta ee Soomaaliya halkaa gaarsiisay sanad ka yar bay 120,000 subscribe ku helaysaa. Hore u soco, keep going aa la leeyahay.
Keep going baa la leeyahay.
Diinta cayadeeda ma hore loogu soconayaa iyo dhaqan xumada la faafinayo. Soomaaliya ee hoog hoog baa idinku soo socdaa idinkii ciyaalkiina. Habarta nijaasada ha la iska qabto, waa wasakh, inay wasaqayso dadkay doonaysaa. Ilmaheena ma diintii iyo wanaagii aan barnaa mise guri walba oo ayadaa ka shidan oo qof walba ayaduu dhegaysanaya? Dhaqan xumo waayo. Habartan ha la iska gaaro, habartan ha la iska gaaro, gacan bir ha la iskaga qabto. Liisad waay.
Ilaahay ha ku xifdiyo, jazaaka Allah khayr. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xuseen, waa salaamay.
Salaamullahi calayka akhi, magacaaga iyo Sweden inaad ka soo hadlayso waa arkayaa. Ku soco horey barnaamijka.
Magacayga waa Binaas oo jooga magaalada Sakho, dalka Sweden. Su-aasha aan kuweydiin waxay tahay, waan dhegeystay arrintii aad ka hadlaysay.
Codkaaga walaalkii wuu hooseeyaa, wax yar ma ku dari kartaa?
Ha, waan dhegeystay arrinta ay maaragta qofta maamada ka hadlayso, ma garatay? Su-aasha raba aan kuweydiin marka waxay tahay, ilaah khayr kusiin yahow, qofka sharciga Islaamka waa og tahay, qofka markii la maaragta arrintiisa laga hadlayo tamyiis waxa la yidhahdo iyo inuu qofku uu wax kala saari karo oo markaa miyir qabo, yani waa og tahay, maasha Allah Sheekh, dabeecada waxay ka mid tahay qofka waxa lagu kala Inuu miyir qabo iyo inuu waalan yahay.
Nacam, waa manaadu takliif, macnaha qofka waxaa kulfada in diinta la saaro culayskeeda waxaa ka mid ah qofka inuu miyir qabo. Nacam.
Waa sax. Marka sheekh, ma naga hubisan qofka kan horta inuu caafimaad qabo, Ilaahay khayr ha kusii yahay, oo amuu yahay qof marfuuc qalama oo hadda sida rasuulka suu sheegay?
Anaa ku dhahayo, insha Allah dad badan way soo wactamayaan walaalkay. Anaa ku dhahayo, anigu anaa la joogay gobolka Arizona, magaalada Phoenix. Anaa is aragnay, isla fadhiisanay. Intii aan la fadhiyay nus saac gudihii baan go-aan ku qaatay dib dambe inaanan wax kuweeda u daba kicin oo ay marfuuculqalam tahay. Markaas anigu qaatay. Laakiin su-aasha waxaa daba taallo, qof marfuuculqalam ah oo ay dadku u arkaan inuu miyir qabo, 120,000 oo qof oo subscribers ah, do you think inay wada gaalo yihiin, wada miyir la yihiin?
Aad iyo aad, waa su-aal muhima, aad iyo aad gar alle leedahay reer minku dhahaan. Waa runta. Haddii ayada ay dharkeeda saa u saartay, waxaan jeclaan lahaa sheekh inaa annaga dadkeena kaleetana taskiyada ay helaan oo dhahor qofkan xataa hadduu xanuunsan yahay ama waalan yahay oo cududaar leeyahay, war dadkan kaleetana waa su-aal muhim, miyay wada waalan yihiin? Ma waalin wey su-aasha, sooma?
Yes.
War Ilaahay aan ka baqno, xumaanta yaana ugu kaalmayn marka.
Why are they sharing? See, fiiri, dadka qaarkiis xataa hadday maskaxaan u jiran yihiin oo Islaam ay qalbigooda ka aaminsan yihiin, why are they sharing? Maxay every day u share gareeyaan? Maxay keep going u leeyihiin? 120-kaas kun almost ugu yaraan haddaan yareeyo, waxaan is yiri 100-ka kun waa gabdho, 80,000 oo malaha ka mid ana ya waa gabdhihii yaraa waddankan ku dhasho ku koray. I mean, cajiib cajiib, waddamadan gabdhihii ku koray oo yaryaraa weeye. English bay wax ku qorayaan, taasaan ku ogaaday. Soomaali wax kuma soo qoraan, waana gabdho. U fiirso waxa commentiga bixinaya, kulli waa gabdho.
Anu ma fiirsado inta badan. Su-aasha isweydiinta waxay tahay, sheekh, ilaah inaa focuska marka la saaro, tusaale ahaan iyadoo hadda xukunkaas leedahay oo
Walaalayaal, nambarka insha Allahu tacaala u kaadiya, anaa idinka qaban doone. Qof markuu ku jiro ma soo wactamina.
Igar lahada waa ka bixi doonaa, fursad baan siin kara dadka tirada soo wacaya. In dadkan kaleeto oo la yidhaahdo annaguna qofka noocaasa miyaan waalanahay? Ilaa xukun anagu cududaar markaa heli mayna, moogta.
Nacam, saxiix saxiix.
Marka waa arrin muhima, waa muhim marka in arrinta kala saasa u sheegto oo anu hadda waan fahmay. Marka hore waxaan moodaysa sida qof xayi ah oo caafimaadkiisa qaba.
Maya, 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 maya. Aniga anaa la fariistay, anaana go-aan ka qaatay. Labada iyo sano iyo bar oo i caayaysayna kelimadna uma dallicin, maxaa yeelay go-aan baan ka qaatay. Haye, xafidaka Allah.
Waa ku fahmay aad iyo aad, laakiin arrinta kale waxay tahay, maadaama ay saas tahay, dadkan kaleeto cududaar aysan haysan oo Ilaahay uga baqaan qofkan oo ayadoo ay ka gaabsadaan, annagayna saaranta ummadda kale Soomaalida amiirka qaba, sababta ummadda Soomaaliyeed dad muslima baa lagu ogaa marka u dambeysay.
Xaqiiqo wey. Jazaaka Allahu khayra ah xabiibi, Ilaahay ku xifdiya insha Allahu tacala. Walaalo badan baa kusoo jira khadka. Haye, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaashay, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso, ku soco.
Haa, waxaan kasoo hadlayaa Minneapolis, waxaa la dhahaa Samiiro. Waan salaamayaa dadweynaha. Adiga maadaama wadaad aad tahay, qofka waa loo nasteexeeyaa, diinteenu nasteexo weeye. Marka afaarahaas waxa laga u nasteexaysid weeye, laakiin wax loo saaro iyo sidii xaasidnimo inaa ugu mashquulshid ma aha.
Igu celi abaayo hadalka, qaar baa i dhaafay. Maxaa tiri? Maxaana ku mashquulayn?
Adiga wadaad baa tahay walaal, diinteenuna waa nasteexo. In loo nasteexeeyo qofka bini aadanka waa xaq, laakiin haddaad dhahdid intaasoo qof baa waxay u saareen waxaas, waxay noqonaysaa adiga ruuxaagu xaasidnimo inaa wadid shiikow oo aad xasdisid wixii loo saaray.
Okay, Samiiro, soo magacaaga igumaad sheegin?
Samiira la dhahaa, haa.
Samiiro abaayo, waa good point. Jawaabta aan ku siinayo si fiican iiga dhigayso walaashay. Diinteennu waxay ku dhisan tahay alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ama ku ammaanay ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahay subxaana wa tacaala rusul ma soo direen haddii ay dadka hortooda ha u socdaane faraha ka qaada laleeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn kitaabkan keenna kuma waariyeen inuu ku caayo oo wuxuu ku jiray la ceebeeyo haddii aysan sax ahayn. Qofka khaldan in si toosa loo sheego. Haamaan laguma sheegeen, Qaaruun laguma sheegeen, waxaan lagu sheegeen Abilahab. Ma fahmaysaa? Kow horta taas qayb gooni u dhigo.
Sax, maasha Allah.
Qodobka labaadaan kugu darayaa walaashay, waxaa kala laba ah Nasiixa iyo fadiixa waa kala laba, waa sax, laakiin fadiixadu qofka waxaa weeye markuu wax qarsado oo dembigiisa asaga uu qarsanayo, asaga Ilaahay isla ogyihiin. Haddaad adoo adiga la ogaaday aad inta qaadda bannaanka soo dhigto, laakiin qofka bannaanka dembigiisa soo dhigtay waxaa la dhahaa mujaahir. Ma fahmaysaa?
Haye shiikhow, hal su'aala baa ii dhiman, hal su'aalaa ii dhiman.
Sug, aan dhammeeyo, aan kuu gebagabeeyo. Mujaahirka qofka ah haddii uu isaga laftiirkiisa ay ku kooban tahay weeye. Ka waran haddii uu dadka ku fasahaadinayo? Kan dadka fasahaadinayo waa midka ha laga diga la yidhi, waa Haamaan, waa Qaaruun, waa Fircawn iyo wixii la mid ah. Halkaasay marayaan. Qofka marka in laga digo ma aha xasidnimo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga iyado haddaan xasdayo labadii sano ee caaysaan shaqsigayga haddaan muxuu ahay u argoosanayo ka hadli lahaa, laakiin rasuulka Ilaahay inaad ka qiirooto ma wayn ahayn.
Maya shiikho, waa sax, qof muslimana inuu qiroodo xaq buu u leeyahay, laakiin Soomaali badan baa gaalowday, niman badan oo khaniisiinaa jira. Ma laga yaabaa adiga ruuxaaga adoo ninaba xiliyahaaga u isticmaalaysaa iyo shiikhnimo labaduba, wixii niman gaaloobay iyo wixii naaga gaaloobayna uma aadan soo fariisanin, xiliyahaaga u isticmaalaysaa mise qabiil baad u isticmaalaysaa? Maxaa nimankii gaaloobay iyo naagii gaaloobay aada ugu nasteexee weyda? Waa lagugu baran lahaa calaamadaasi oo malyuun bay isu arkaa garaynaysaa.
Okay, su-aashaas waxaan filayaa inaadan hore ila socon jirin. Barnaamijtaydu Kirishtanka iyo Shiicada inaan ka hadlay ahaayeen. Dad badan oo ka mid ah waan soo bandhigay, Bibalkan ka hadlay, baatilka ku jiraan ka hadlay, iyaga iyo kuwii gaaloobay iyo radigoodaan ka hadlay. Kuwo badan baan dood la galay. Shiicada ugu dambeysay oon 2 sano ku dhawaad daba socday, intay iyada igu mashquulsanayd anna shiican ummadda uga digayey. Iyaduna aniga intay igu mashquulsanayd maalin kuma mashquulin. Haddiise heerkan ay gaartay, anu maaha iyada waxaan haysto. Waxaan haysto waxaa weeye kuwa daba socdo oo subscribers ku ah oo keep going leh oo shareka siinayo. Maxaad u siinaysaan? That's my question. Haddaa adigu ka mid ahayd, maxaa u siinaysa?
Maya, hadda shiikha, maalmo khayr baynu galnay, aynu isu soo duceyno inaga dhammaanteen.
Haye, assalaamu calaykum. Walaalaha raalli ahaada, insha Allahu tacaala. Ku socda qofka kale oo xigo ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan ka qabto. Soo okay, dad badan baa soo wactamay, qofkanaan ku celinaya biidn illaah. Qof baa kusoo jira may. Okay. Raalli ahaada walaalaha soo wactamay dhammaantiin insha Allahu tacaala. Qof markuu ku jiro qof kale kama qaban karo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaashay, ku soco insha Allah, barnaamijka hore ugu soco, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Haa walaalow, magacayga Ubax baa la yidhaahdaa. Qofkaas waxa weeye annaga real ehelka iyaga, laakiin walaalow, qofka bini aadanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa inooga aqoon badan annaga oo nooga ogaal roon inay iyada xanuunsan tahay oo real u xanuunsan tahay iyo inay walaalow gacaliyo fasahaad ay wax fasahaadinaysa inay sidaa u yeelayso. Marka walaalayaalow, waa garan karnaa oo Nebigi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh kuwa iyada ka sii belo badnaabaa gurya lagu xiray. Nebiga iyaga waa u danqanaynaa, laakiin waxaan idinka codsan lahayn sidii gabadhii kuu sheegtay, waa ehelkayagi, waa hilibkayagii, kuma faraxsanin. Ilmaheedii baa ku daawanaya, ku dhegaysanaya. Aad bay noo dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa walaalow in niman dadka u xigo tolkeeda barnaamijya iyada ka sameeyaan. Laakiin waxaan idinka codsan lahayn inaa u ducaysaan kuna waanisaan inaysan ku dhiban waxa ay hadda ku jidho, because walaalow, adiga waxaad sheegtay inay xanuunsan tahay. Aniga reality dadka daawada ma ahi, kuma faraxsanin waxay samaynayso. Ilmaheeda siday u dhibsanayaan baan u dhibsanayaa, laakiin waa realkaya, waa ehelkayagi. Marka walaalow, codsayna tahay, u duceeya, dhibsanaynaa adiga iyo wiilka xerta shiikha lahay, raggii dadka ku xigay baa tihiin. Waa u jeedaan qof miyir qab waxaa ma samayn karo. Hadday miyir qabto, aniga waxaan qabaa dadku waa wada gaaloobay, edab darro iyo foolxumo iyo isqaawo dareen, because waa ayeeyo. Marka walaalayaal,
Walaashay, magacaaga igu celi, magacaaga igu celi walaayo, saan kuugu hadal qabsado.
waxaan salaam baa la yidhahdaa.
Codkaaga wuu dhaafay, dhib male walaashay. Horta hadalkaygii hadduu ku dhaafay ka raali noqo. Waxaan idhi anu iyada maaha waxaan haysto. Waxaan haysto waxa weeye dadka daba socdo ma waxay raalli ka yihiin in Ilaahay la caayo, rasuulkiisa la caayo? Ma waxay raalli ka yihiin in maalin walbaba qof dad ku tolan oo dad caayay inay keep going dhahaan oo following ay sii dhahaan? Ma taasaa sax ah?
Way qaldan yihiin. Waxaanba qabaa dadka miidiyaha u kala kicinayaa iyada waxbay u dhimayaan.
Waxbay u dhimayaan, waxba uma tarayaan. Lianno aniga kula hadlaya waa relativekayga, ma daawado because way waa dhibsanaya waxa ay samaynayso.
Nacam, saxiix.
Aygu ima sii, laakiin haddana waxaan garan karaa dadku waa wada gaalooba, dad baa gaaloobay oo iyada ka sii daran oo kuwa masaajidda ku jira wax kala samaynaya, laakiin inay ayada waxa karkarinayo ila harsan laadahay da inay something problem qabto baan anigu aaminsanahay. Hadda qalbigayga ku jira, Ilaahay baana idaalacanaya, waxna kagama rabo iyada, mana aqaan. Laakiin waa relativekayga, ehel bay ila tahay, waa dhibsanaya. Qof kastoo caqlilana wuu garan karaa in islaantaani mentally sick ay tahay, because wax ku kalifayaa ma jiraan inay diinta iyo waxa xun camal ka dhigato, iyadoo heli karta barnaamijyo fiicfiican ay soo dayso, iyadoo aan waxay u qabanayaan aysan jirin oo problemkeeda halkaas soo dhigayso. Reason qof miyir qaba ay u tahay ma jiraan, walaale. Marka walaalow, aniga waxaan dhibsanayaa raggii tolkeeda ahaa oo dadka ugu xigay inay iyadoo ay u jeedaan inaysan qof fayow ahayn ay ula dhiilgareeyaan. Anigu dadka daawanaya waaba ka soo horjeedaaba, waa iska ridhofgareeyey. Waa iyaday soo baxday xoogaa roonayd baa daawan jira intii ka dambaysay. Ilaahay baa idaalacanaya, Ilaahay dartiisaana uga tegay because waxba kama faa'iidayo.
Walaashay, ma aha pointigaygu, mar walba waan ku celcelinayaa, pointigaygu ma aha inaan iyada taagayo.
Walaalow, caqliga
Ujeedkaygu waxa weeye, war qof hadduu waalan yahay ma lagu wiirsadaa? Maya. Qof hadduu waalan yahay ma la daba socdaa?
Maya.
Maya. Waxaan leeyahay waxaa weeye, waay 120,000 within one year, sanad gudihii 120,000 oo subscribers ah, rukumasho ah oo daawanaya har iyo habeen. Waay 120kaas ma wada waalan yihiin? 120kaas ma diintay ka wada baxeen? 120kaas ma wada xandaaqba iyo maxaan ku rahdaay inay ummadda xantaan bay raalli ka yihiin oo la rifo oo la caayo? Qaarkoodna baad bayba siinayaan. Anigu qof og baanahay, waxaan ka hadlayana waan sheegayaa. Anigu iyada haddaan haysto 2 sano gudaheed raadi intay caayaysa maalinta laga soo bilaabay ilaa hadda, miyaad igu aragtay?
Waxa dhex daawadnaa, laakiin waxaan diidayaa, walaal, fiiri, waa kugu soo celiya. Waxaan ku yidhi, walaale, wax koos garayn kara inay problemkeeda TV-yada ka sheegto oo wax ku kalifayaa ma jiro hadday maskaxaan qabto. Okay, dadkay u cabanaysaa waxba uma tarayaan, Ilaahay baa wax u taraya iyo rasuulkeeda salawaatullahi wasalaamu calaykum. Ayaga ay Ilaahay ugu dhawaato oo rasuulkana risaalada waxaa loogu soo dhiibay naartu ina ka badbaadinayo inay isaga follow garayso, Ilaahayna ugu dhawaato, dhibteeda ula cararto. Qof kasta geed hoos hooyo weeye, waa garan karnaa ilmay rafaad ku korisay, inay Ilaahay ula cararno waa fahmi karnaa, walaalow, inay fiican tahay. Laakiin walaalow oo walaalow oo walaalow, adiga muslimiinta halkaa ku jidhaba, anigu waxaan qabaa rasuulka salawaatullahi wasalam ayada iyo in la midatoona waxba ka goynmaya waxay dhahaan. Walaalow, idinka ducodsanaynaa inaa u ducaysaan inaan Ilaahay
Haye, waan aqbalay ducada, insha Allahu tacala waan u ducaynaya. Qof kalaan ka qabanaya. Haye walaashay, haye walaashay, insha Allah. Haye walaashay.
Brotherkeeda hooyo waa ogta Minnesota reerkooda intay tira leegiina ku nool yihiin. What do you think inay feel garaynayaan?
May, walaalaheed iyo iyadu waa kala labe. Qof shaksi ahoo 60 jir ah weeye iyadu. Maanta qofna dembigeeda dusha kalamay saarnee. Waxaan anigu ka hadlaya waa ummaddaas Soomaaliyeed ee ku xiran ayaan leeyahay ka hara.
Aada raalli kama ahi wixii sii fasahaadinaya oo keep going lana waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa. Waana kuu mahad celinaya, walaal.
Haye, wayaak, insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa walaalkay, waa qof ma ku soco?
Walaal, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican, ku soco, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso ku soco.
Yow, Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Sweden. Hadalkaaga markaan doodaada dhegaystay, waxaad sal ka dhigtay inay xanuunsan tahay ayadu ood aaminsan tahay ood la fadhiisatay, laakiinse aad rabtid inaad la hadashid dadka ku xiran, miya?
Haa, warkayga wakaa.
Mise inaad Malyuun laftigeeda ka aaminsan tahay inay u baahan tahay caqli celin iyo waano iyo waxtar iyo waxsheeg?
May, may. Maya. Maya, ma u arko taas. Public laguma sheego, naseexaduna public ma aha. Waxay publica la fadhido
Ma adiga Malyuun maxaa ka aaminsan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay inay xanuunsan tahay.
Good.
Waxaad markaa xoogga saaraysaa 120,000 oo qof oo Soomaali ah oo muslimiin ah, maxay ugu xiran yihiin Malyuun oo qof xanuunsan ah oo diinta iyo Ilaah iyo nebiga caayaysa?
Yes.
Ama hadday doonto qabaa'il iyo aflagaado iyo wax kala samaynaysa.
Haa, 120-kaas kunna kula xanuunsan yihiin kulligood mise gaalay kula yihiin?
Okay, tusaale ahaan waxaa jira boqolaal kun oo qof oo ku xiran dad qabaa'ilka caaya, oo 300,000, 400,000 oo facebookerisaha jira oo ku xiran dad aan qabiil inay caayaan ma wax kale ka shaqayn. Waxaa jira qolyo maaragtay ree Waaq la yidhaahdo oo diimaha diinta Islaamka iyo nebiga iyo aflagaadeeye, axaadiista bedela, Qur'aanka si kale u turjuma. 150,000 oo qof baa ku xiran. Adiga ma waxaa ka fakeraysaa dadka Facebooka 120,000 ama 300,000 oo qof oo dadkaa ku xiran inaysan dhaqaale uusan qofkaasi ka faa'iideyn, maadaama Malyuun YouTube-ka laga yaabo inay shilimaad wax ka faa'iideyso? Masaasaa u target garanaysaa? Sababtoo ah xumaantu zuulinteeda hal qof ma saara mas'uuliyaddeeda.
Su-aasha si la fahmi kara u dhig, ma fahmin. Maxaa tiri?
Su-aasha, okay, dhowr jeer baan ku arkay adiga oo Malyuun xoogga saaraya. Marka waxaan ku yidhi waxaa jira tobanaan kun oo qof oo 300,000 ka badan followers leh Facebook hadday noqoto iyo hadday noqoto aaladaha kale oo YouTube-ka oo kale, diimahay caayaan, qabaa'ilkay caayaan. Dadkaas waa dad xumaanta in laga digo u baahan, la sheego. Maxay tahay waxa koowaad oo Malyuun aad xoogga u saartay adiga mar walba oo aad isugu daydid inaad ayada keliya followerskeeda la hadashid?
Okay. Halkaas haddaan fahmay, halkaa wax yar iigu hay. Haddaan fahmay programka markaan bilaabay, meelo socoto codka ay rasuulka sal lay slam ayadoo caayayso aan soo daayay, ma dhegaysatay?
Ah.
Okay, good. So dulmigu waa saddex. Dulmigu waa saddex: inuu qofka nafsadiisa dulmiyo, inuu aadanaha dulmiyo iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiyo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiyo qofka waa inuu mushrik noqdo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Qofka haddii uu nafsadiisa dulminayo ama uu addoommada kala dulminayo, waa wax asaga ku eg iyo addoommada uu dulmiyey. Marka uusa saddexdaba isku daro, dunyaa walaa aakhira xuma reebin.
Okay.
Haddii okay, iikaadi, qofkaasi wuxuu mudan yahay waxa ugu yar, wuxuu mudan yahay in laga digo. Xanta waxyaabaha ku bannaan diinteenna waxaa ka mid ah wa muxadirin, qofka inaad ka digayso, qofka inaad ummadda uga digayso. Ujeedkayga anu marka wuxuu yahay, war dadka la socdow, ma waxaa tihiin dad xumaantan in Ilaahay la caayo iyo rasuulkiisa raalli ku ah? Qof ma jiro sida iyadoo u dhiiratay iyo heerkay gaartoo kala gaaray oo subscriberska ay haysatoo kala haysta. Kuwa aad ii sheegtay oo reewaaq aad leedahay waa mulxidiinta atheistaha, ninka ugu badan baa 1,000 iyo 2,000 haysta. Kuwa Kristanka sheegtay ee tooska ah oo channelka samaystay, muxuu ahaaye, xataa TV-ga oo soo fadhiisto nin iyo naagta ah oo ay kala ah, muxuu ahaaye, shini shaaniyo gaabow, 2,000 oo qof xataa ma haystaan iyadu.
Laakiinse Daacishow, hal mar hal su'aalan ku dhex kaa dhex galo. Sida caadiga ah Malyuun waxay diin iyo nebi caydaa waa once, waxaa dhici karta mar, waana qof xanuunsan baa tiri. Tusaale ahaan qofka sharafka ugu weyn oo Ilaahay qofka siiyey waxaa weeya miyirkiisa wey. Markaasaa waxaa lagu yeeshay cibaadaadkii iyo caabuditaankii Rabbi. Qof laga dulqaaday sida haddaba sheegaysa caafimaad ahaan inay xanuunsan tahay aa aaminsan tahay oo laga dulqaaday cibaadadeedii iyo caabudaadii Rabbi laga dulqaaday oo xanuun ahaan maskixiyan jira, cayda iyo ammaanta nebi wax ka soo kordhaya ma garanayo. Labo, dadkani ulama socdaan sidaan aaminsanahay Malyuun in ay nebiga iyo Ilaahay caydo, sababta ah waa wax sanadkii ay ku jirtay YouTube-ka. Anigu dabcan dadka aadka ugu xiran ma ahi, laakiinse marmarka qaarkood videoda waa arkaa, arrimo kale iyo victim baan ahay iyo waa lay dhibaateeyey iyo wax noocaasay ka hadashaa 90%. Boqolkiiba marka 1% hadday khaladaad iyo gef ayadoo xanuunkeeda ku soo kacay ay gasho, adigoo og haddana inay xanuunsan tahay, at the same time inaad tiraahd markaas dadkan ku xiran qofkii xanuunsanaa waxaan ugu soo galay darteed inay Ilaahay cayday, oo qof aad og tahay inuu xanuunsan yahay sidee ugu soo geli kartaa life si aad Ilaahay uga difaacdo ama dad kale ugaga digtid?
Subject sub sub okay, subjectiga waxaa fiican cinwaanka inaad fahamto wax aan ka dhigtay iyo waxa aan target garaysanayo.
Ha.
Waxa aan target garaysanayo ama subjectiga iyo ah maaha iyada lafaheeda. Rasuulka iyo cayday ma aha. Hala muxuu ahaay, ha laga gooyo, ha loo xiro, xataa YouTube-keeda hala xiro aanu malihi. Is up to her, maxaa hore dadka raacsan bay u taallaa. Anigu waxaan la hadlaya waxaa weeye dadka miyirka qabo. Adaan kula hadlayaa. Adigu waxaa tiri ma fiirsado, ma daawado.
Haddii ay gabadhaadu ama xaaskaada ama walaashaa intay subscribe u tahay ay raacdo habeenii maalin ay fiirsato, raalli miyaa ku tahay ayadoo Nabiga sal ly slam caayayso?
Hadda aniga fiiri, aniga iigama duwana Malyuun dadka kale ee gaalada ah ama xanuunsan ama qabaa'ilka caaya ama mararka qaarkood diinta ku gafa. Nin baa maalin waxaa arkayay Facebooker ah oo qoraya nebiga iyo anigaa laandheeraysan. Waxyaalaha ninkaas waxaa ku xirnaa ugu yaraan 100,000 oo qofaa ku xiran. Marka dad badan oo muslimiin ah oo gaf ka dhaco oo 24-ka saac khaldamaa jira. Marka waxaan garan waayay sababta Malyuun mar walba focuska loo saaro. Malyuun waxaa jira dad ka daran oo diintii bartay weliba oo 24-ka saac
Waan ku salaamayaa, fikradaadi waad gudbisatay walaalkay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. TV-ga insha Allah iska gaabi ama iska dami.
Okay.
Magacaaga ku bilow, meeshaa ka soo hadlayso insha Allah.
Waa nin la yidhahdo Xuseen Cayduruus, waxaan ka soo hadlaya Norway.
Soo dhawow walaalkay.
Akhuya, qofka hadda iga horeeyey hadalkiisa waan dhegeysanaya, ma fahamti?
Si fiican.
Meeshaan qof waalan iyo qof miir qaba laga hadli maayo. Markan waxaa laga hadlaya waxay maraysaa diintii asalka ay ahayd oo qofka islaamnimadiisa ay muujinaysay. Maanta waxay taagan tahay waidaa ra'ayt, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala aayadihii Qur-aanka wuxuu leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri. Haddaad aragtaan aayadahayga, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, oo lagu tumanayo oo la dhex dabaalanayo, Nebi Maxamedoo la caynaayo, diintoo loo gafaayo, faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri. Ilaa ay arrinka kaga doodaan iskaga jeestaa layidhi. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wa yustahza'u biha.
Sax, saxiix.
Waxaad arkaysaan in lagu jeesjeesaayo Nebi Maxamed oo la aflagaadaynaayo. Haddaydan sidaa uga danqanin oo aydan ka dheeraanin dadka ku jeesjeesaayo, innakum idan mithluhum, Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwa ku jeesjeesaayo wax waalan ma jiro. Qofka waalan waxa weeyaan dad baa mir u qabo. Diinta Ilaahay in la difaaco waa khasab. Ilaahay marka wuxuu leeyahay haddaydan ka jeestana dadka diinta Ilaahay ku jeesjeesaya rasuulka, innakum idan mithluhum. Sheerkaaga aakhira waa lagu weydiinayaa, qosolkaad u qusli waa lagu weydiinayaa, commentiga aad ka bixinaysa aayaadkaas Ilaahay lagu jeesjeesaya aakhira waa lagu weydiinayaa. Innakum idan mithluhum, Ilaahay yidhi. Kuwa meesha lagu jeesjeesaya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa kuwa fadhiyo ee dhegaysanayo, waxa weeyaan innakum idan mithluhum, Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, waxaad la mid tihiin ayagoo kale. Ilaahay wuu soo koobay marka kuwa noocaas: ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica.
Nacam.
Munaafiq iyo gaalba Ilahay wuxuu yidhi jahannamaan ku kulmi doonaa. Akhii fillaah wa ukhtii fillaah dhegaysanayo, waxaan u hadlayaa nusratu nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Ana ashkhaasta qiimaynteeda iyo dumar waaye iyo rag waaye iguma filno. Waxaan ka hadlaya waxay tahay beri aakhira markii adiga lagu soo weydiiy, lagu soo istaajiye Rabbilcaalamiin hortiisa, adoo qaawan, kabarla, buuriyo qab, oo Ilaahay ku yidhaahdo: maxaa diin soo hiilisay? Nebi Maxamed markii loogu gafaayay maxaad ugu soo hiilisay? Ilaa nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbac. Qofka gumadihiisa ka zuulimaayo ilaa afar la weydiiyo. Waktiga qofkan aad gelinayso oo diinta caynayso aad ku dhegaysanayso, culammada maanta markay hadlaayaan bal fiiri meeqaa dhegaysanayso, meeqaa u riyaaqsan, bal fiiri. Aakhira marka lagu weydiiyo waktigaagii uu ka mid yahay laisweydiinayo, maxaad ku jawaabi doontaa? Aayad Qur-aanna waatuu Ilaah yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaadan aqoon u lahayn oo diin ah, Ilaahay maraali buu ka yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maxuu ka yidhi? Haddaadan aqoon u lahayn hadul istaaginaa lagu yidhi. Maxaa yeelay bal fiiri: ina asamca maqalka, waalbasara waxa la fiiriyo, waalfu'aada qalbiga waxa lagu qabta, hee, kullu ulaa'ika kaana mudayican miya?
May.
Kullu ulaa'ika kaana Mas'uula.
hu mas'uula.
Wallahi aakhira waa la isweydiinaya waxa qalbiga lagu qabto, waxa la fiiriyo. Ilaa nabiga muxuu yidhi? Ishu way sinaysataa, sinadeedu waa in shayga lagu arko. Gacanta.
Way zinaysataa in qofkii aa ku taabato. Carabku wuu zinaystaa hadalka inaa uga hadasho. Lugtu way zinaysataa inaa u tagto. Maxaa rumeeyo beeniyo? Maanta iimaankeenaan taagannahay aakhir. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu leeyahay fi suurati Tawba: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay leeyihin, inamaa kunna nakhuud wanalcab. Way waalneed, waxay ku raadinaysay subscribe bay ku raadinaysay, dadkii yaa dhibay, dadkii yaa caynayo. War sheekh, diintu waa lama taabtaan, Nebi Maxamedna waa lama taabtaan. In maanta qof dumar ama qof rag uu yidhaahdo nebigiina ilmihii yarsaas ku samaynaya, bilaahi calaykum, abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun? Ma aayaadka ile Alleh iyo rasuulka xabiibu lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam, adoon dhalanin, anigoon dhalanin buu noo ooyey Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Uu yidhi: "Yaa Rabbi, ummatii, ummatii." Jibriila loo soo diray, Ilaahay oo aqoon og. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Jibriilow, tag, Maxamed maxaa ka oysiinaya?" Markaasuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam: "Ummatii." Asagoo Alle og aduu kuu oynayaa. Adigana maantay qofaan kaadida iska dhaqaynin, qof najaasadeedii meel la fadhido ayaa waxaad ugu quslaysaa, like-na siinaysaa adoo 100,000 gaarayo. Like-gaada keliya ku qaad kaga ceshta ku filan ayaa Xabiibulmustafa adiga dartaa loo garaacay. Nebi Maxamed waa nebigii markii Maka laga saaray ee Daa'if uu tagay ee la dhagaxmeeyey ee cagihiisa dhiigga ka socday, Malakul Jibaal iyo Jibriila u yimaadeen. Wuxuu yidhi Malakul Jibriil: "Qofka ay la socdo waa Malakul Jibaal, maanta amarkaagu ku shaqaynaya." Muxuu yidhi? "Allahuma qawmii fa inahum laa yaclamuun." Maalinkaas cadaab hadduu soo degi lahay, cid noolaan lahayd ma jirto maanta, cid rumayn lahayd mala. Laakiin Ilaahaygiisa ku sameeyey ra'uuf raxiim. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin. Maanta keliya waxaan awoodnaa inaan Nebi Maxamed ugu hiilino gacanteenna iyo carabkeenna iyo maskaxdeenna. Bilaahi calaykum, aakhira Nebi Maxamed yuuna qabsanin. Qabriguu fadhiyaa, markii lagu hor keeno, markaad difaaci weysay, like-gaada aad ku difaaci weysay, markii uu su'aasha lagu weydiiye "Man rabbuk wamaa diinuk wamaa nabiyuk?", haddaadan maantay gacantaada ugu hiilinin iyo qalbigaaga iyo carabkaaga. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, yastatic fabilisanih, waman lam yastatic fabiqalbih.
fain lam Biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Nacam, jazaaka Allahu khayran.
Wadalika adcafu liimaan. Billahi calaykum, Soomaaliya meesha keliya noor badbaada waxay ahayd diinteeni. Maanta waa loo soo dhigtay, mulxidiin baa u soo dhigatay, dan diinta ka baxay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum ثuma laa yakunuu amhaalakum. Ya ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Inama waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa. War sheekh, haddaad u riyaaqsan tahay qofkaasi, qofkaan la hadlaayo ama gabadhaan la hadlaayo, haddaad u riyaaqsan tahay waxay ku hadlayso, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waa ka baxday. Aladiina yuqiimuuna asalaa wa yu'tuuna azakaa, nebigii lagu soo dejiyey haddii horkaada lagu caynayaadan waxba ka dhigi karin, way dulman tahay, way waalan tahay. Maalin walbay diinta ka baxaan, maalin walbay kusoo noqotaa. Ilaahana ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waxaan kusoo gabagabaynayaan kaaga ciyaarin sheekho meesha: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu
uma isdaaduu kufran.
Shalay diinta ka baxday, maantay kusoo noqotay, shalay ka baxday, maantay kusoo noqotay. Ilahay wuxuu yidhi: uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum. Ilahay waxaan uga baryayaa ayada iyo waxaa la mid ah hadduu Ilaahay hanuun ugu talagalay inuu
Ilaahay soo hadeeyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Jeclaysiiyo. Nagama go'do ummatu Maxamed waaye, Soomaali waaye, inuu Ilaahay xaqa qalbigeeda ku suga ayadii dadka la mid a hadduusan Ilaahay ugu talagelin xaq ummadda. Ilaahay waxaa soo maray Nebi Maxamed oo keligiisa, warafacnaa laka dikrak, carabkeeda wax ma uga qaadi karto. Ina shaani'aka huwa alabtar.
Asagoo keliya Abujahl iyo ay burbursanayeen ayuu Nabi Maxamed Ilaahay difaacay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalata wallahu yacsimuka min
Jazaaka Allahu khayran. Qofkan kalaan ka qabanaya insha Allah. Walaalka Ilaahay ha ku xifdiyo subxaanahu wa tacaala.
Mayitan Ilaahay baa difaacay Nabi Maxamed oo ilaalinayo.
Nacam.
Khayr Allah ku sii waja. Wixii aan khalday waa naf iyo shaytaan, wixii aan asiibana fa min Allah, walahu الshukru walxamdu, wajazaka Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Ka iska dami, iska dami TV-ga, TV-ga iska dami. Assalaamu calaykum. 49 qofka ka bilaabanaya, 73 u dambayso. Haa walaal, ku soco, magacaaga iyo meeshaad ka soo wacayso.
Magacaygu waa Farxaan, waxaa kaa soo wacayaa dalka Jarmalka.
Ku soco walaalkay. Barnaamijka haddaad nala socotay, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Malyuun oo wax fara badan oo hore dadku ay ku yaqaaneen, maanta waxay ku dartay inay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay caadi u caydo. Marka waxaan ku weydiisanayaa insha Allahu tacaala, ku soco.
Horta waxaa rabaa hal mid inaa ka dhaha dadka ku xiran iyo ayadaba inaa hal xaba ka dhaho.
Nacam.
So marka horta sanadka aan joogno horta sheekh waa la soconaa, dadkii waxay iska noqdeen dad oo yacni iimaanka daciifay oo wax walba qosol ka dhigo, wax walba yacni fani fani ka dhigo oo dhanka xumaanta raadsado.
Nacam.
So marka dadkaas horta waxaa leeyahay hal fariin oo ah: war ilaa aan ka baqno, yacni dadkan yaana u camirin, yaana xumaanteeda waxeeda sii faafinin. Ayadana waxaa leeyahay yacni xumaan badan ee waday, awalba wax fiican may sameynin, waa ka warqabnaa. Yacni dhanka dumarka yaryar ee aada u fasahaadisaa, iyadoo yacni wax dumarlaan lahay samaysay, ololo badan wado, yacni dadka dhanka dhan kale ugu soo gambato, waa lee xumeey iyo saan waay iyo waa dilanay. So marka hadda way kasii dartay, fasahaadkeeda wuu sii badanaya. Marka waxaan dhihi lahaa ani yacni in laga hortago oo yacni waxaan la yaraysan, beri wax kasii weynaa imaan karo. So marka in nabigeena sal Allahu alay wasalam ee cayso arrin aad u xun waaye, maanta laga xumaado. Qof hadduu waalinayo tolkiisa umiir qabaan la annaga Soomaaliya aan tolkeeda inay qabsadaan, haddaysa qabsaneen yacni qoftaan yacni dadka ku xiran oo kale in laga wacyigeliyo ee ka haraan waxaan joojiyaan, yaa loo camirin, yacni runtana loo sheegay, maseejyada commitida loogu qoro in yacni nabigeena faraha inoo qaaday, yacni aysan ceynin ama waxeeda aan la sheer garaynin.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay ku xifdiya subxaana wa tacaala. Noqonin oday oo kalaan wacayaa oo isoo wacayo. Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala nin oday ah oo isagana barnaamijka ka mid ah inaan dib waco. Qofka videoga igu soo wacaya ha joojiyo insha Allah. Wax yar walaal, si qofka mare Ingiriiska iga soo wacaya, wax yar ii kaadi, wax yar ii sug. Yaa ilaahi. Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax yar ii sug. Bashiir walaal waa Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Sheekh Daaci, waa barnaamijkaan rabay inaan ka qayb qaato.
Maasha Allah. Cabdixakiim baan u gartay.
Oo ahaa qofka idinla hadlaya. Sheekh, horta waa idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixakiim Cusmaan Nuur oo ku Sheekh Soomaali xerta sheekha. Sheekhow, arrintan saaka anaa ka dhawaajiyey.
Aniga adiga saa waa laisku kaana karbaashay. Gabar Ingiriis ka soo hadlaysa inaad dhegeysanayso ma aqaan. Waxay tiri ehelkeed baa tihiin, maxaa idin daba dhigay? Su-aashaas meel bay noo taallaa, gadaal baan uga niqaashaynaa. Ku soco, meeshaad ka soo wacayso si fiican ugu celi dadkana, mar kale ku celi.
Saaka arrintan anaa ka dhawaajiyey, anaana saaka ka hadlay oo soo sheergareeyay, dadkana tusay.
Nacam, maasha Allah.
Waxa weeye gabadhan family ayay ka dhalatay oo magaaladan jooga. Soomaalida maanta waxaan rabaa inaan u kala clear gareeyo. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. War dadka qurbaha ka qayliyow, gabadhani reer bay ka dhalatay, reerkay ka dhalatayna magaaladan ay joogaan, walaaladeed waa ahludiin, waa loo taag waaye, ummadii bay fidnaysay. Waxaan iyo wax ka daran inay soo wado waa la ogaa. Maanta waxay maraysaa heer ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Waxay maraysaa heer ay diintii cayd, iyadoo intaasoo jeer soo fadhiisatay oo tiri diintan ka baxay, oo loo sacabinayo, oo lacag lagu siinayo, oo comment lagu siinayo, oo view lagu siinayo, oo share lagu siinayo, oo wax walba lagu siinayo, ayay maanta waxay lasku soo dhiiratay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay aflagaadayso.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Soomaalidu maanta wax u dhiman haba yaraatee ma jirto. Dad baa waxay odhanayaan, sheekhow, ehelkeedaa tihiin.
Maxaad u dhibaysan? Maxaa u daba socota? War waata ina calad rabbi igu dhacdaaba. Maanta waan soomanahay Malyuun inaanan daba socon, inaanan dhibayn, inaanan xumaanteeda ka shaqaynayn. Dhibaato ay diinta Islaamka iyo ummadda ku haysa un baana ku daba socon oona ku daba soconayaan. Ama qofkii maanta igu nacayo igu nac, ama qofkii igu jeclaanayo igu jeclow. Runtaan kuu sheegayaa, Malyuun inay waxaan iyo wax ka daran soo wado waa garanan. Dumar bay duufsatay. Waxaani ma aha, dadkani waxay ka fekerayaan Malyuun keliya ayay moodayaan inay maanta waxaan wado. War waxaan waa mawjad isku xiran. War waxaad gashaan meesha la yidhahdo Dumarland. War xijaabkii bay caayaya, war Qur-aankii bay caayaya. War maxaa inoo dhiman maanta Soomaaliya? Waxaa maanta inoo dhiman muxuu yahay? Idinkaan idin dhibay. Sheekho, waxa weeyaan culimadu way ka gaabiyeen. Runtaan idiin sheegayaa, culimadu waa ka gaabiyeen. Culimadu waxay ahayd inay ka wacdiyaan, inay ka hadlaan bay ahayd. Qof waliba su isku hayaanay soo caayin yay. Nin kasta oo wadaad u aamuso. 10 wadaad baan u tegay oon arrinta hortaa u bandhigay oon ku yidhi you have inaad ka hadashaan arrintaan. Nin kastaa wuxuu yidhi way soo caayaysaa. Caayda Malyuun ay qof diinta Islaamkaa soo cayday halkay gaaraysaa? Sheekho, adaan maanta ku dhiibay.
Cabdixakiin, adoo mahadsan, aniga 2 sano maalinta ay tiri YouTube iga xiray ayay, maxaan ku rahdaa, iyo mar dhow baan filaya inay iska kay dhaaftay oo aan dee u jawaabi waayey bay caayeysay. Wax ayna caayin caruurtayda, aniga, ehel, dad, wax walba way ku kala tagtay. Waa la ii soo diraa, waan arki jiray, waan iska delete garayn jiray ama waan ignore garayn jiray. Uma wallaahi, time to time baa qof aan wax ii soo diray intaa laga yaabo ruux maxay ahayd saa markaan u fiiriyo, waxay ka bilowday zero zero bay ka bilowday. Subscribe dhaha, subscribe dhaha, subscribe bay dhahdaa iyadu, subscribe dhaha, subscribe say u lahayd bay waxay gaarsiisay 120,000 oo subscribers ah.
Khayr wallahi. Haye sheekho, waxa weeyaan waa run, ummaddu way ka gaabiyeen.
Marka
Waxa weeyaan culimada
Waxaan isweydiinaya waxaa weeye, dadkaas 120,000 ah ma waxay kula socdaan waxa ay leedahay ee diincay ah iyo nafsadeeday dulminayso, ummadda kale ay dulminayso iyo Ilaahay rasuulkiisa oo caydo, mise jaahiliin bay ka yihiin? Waxaan ka soo qaaday inay jaahiliin ka yihiin. Maanta way og yihiin, Cabdixakiin, faham.
Way kula socdaan, yes.
Maanta jaahiliin ma aha.
Way kula socdaan. Culimada Soomaaliyeed xaq bay ulahaayeen, sheekhow. Culimada Soomaaliyeed xaq waxay ulahaayeen. Sheekh Daaci oo nin wadaad oo ka hadlay maanta adaa ugu horeeya waa idin imaanaya, dukaankaas ugu imaanaya. Culimada Soomaaliyeed xaq waxay u lahaayeen inay ka hadlaan. Nin wadaad oo ka hadla maanta adaa ugu horeeya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani caydiisu ma aha yani qof wax lagu sibood gareeyo. Nin ka hadlay ma jirto. Waxay ku leeyihiin wayna soo caayaysaa. 100 culimaan u bandhigay waxaan in laga digay ahayd. Sheekhu, waa la sahashaday. Maantana meesha maras waa ujeedaa, berrina meesha sii aadi doontaa ka daran. Maxaa talaa? Soomaalidu waxay dhahaan seexeena loo xataa ilkana ku nabad galaa.
Okay.
Maxamed bay maanta caayaysaa. Maxaa talaa, Soomaaliyay? Intiina meeshan ku jirto khayrka ma daawataan mana dhegaysataan. Sheekh Daaciyow, hadday family caayaysaa tiri, hadday cid walba caayaysaa, laga hari maayo. We have to inaan tallaabo qaadno, inaan ka jawaabno gaalada indhaha cadba caayda nabigeena aynaan u ogolayn aan uga jawaabnaa. Bacdila Soomaaliyeed waajib baa ina saaran, qof kastoo waajib saaran qabso.
Okay, su-aasha meesha su-aasha noo taallaa waxay tahay, aniga adiguba qofkan way waalan tahay, maxaana daba dhigay? Saasaa nala leeyahay.
Su-aal ma waala. Qofka hadday waalan tahay, laysan bay wadataa, baabuur bay wadataa, red light bay ka istaagtaa, hanti bay bixisaa, lacag baa akoon ugu jirta. Sheekh, maxaa indhaha la isku tirayaa? Sheekh, madhaha maxaa la isku tirayaa?
Cabdixakiin, anigu waan kugu dabamarsanahay. Waalidu waali dhaqantaa jirta oo kaniin cunto oo dowladdu ay kaniinka siiso, wayna sheegtay inay kaniin cunto. Anigu nusaacaan la fadhiyey baan yaqiinsaday inay waalan tahay.
Medical recordkeeda soo arkay, waxba yeena been isku sheegin. Everything anaa hadda ku clear garaynaya. Way qaadan jirtay, laakiin way ka baxday, ma qaadato. Medical recordkeeda oo dhan waan soo arkay, ma qaadato. Gabdho nurse oo dhakhaatiir ka shaqeeya daba galay, waa la fiiriyey, wax walba waa la ogaaday. Waddanka wax walba waa la is ogaadaa, sheekho.
Hal su-aal baa Cabdixakiin kusoo laabanaysa. Waxay leedahay, Cabdixakiin waay uu ula caytamaa? Muxuu u caayaa dhiiqo heblaayo? Muxuu u dhahaa? Mu hadduu wax u sheegayna u sheego ama dadka wax u sheego? Arrintaa ka jawaab.
Sheekhow, anigu maanta Ilaahay hortiis waxaan la tegayaa in aanan Malyuun ka gardarnayn, in aanan dulminin, inay iyadu dulminaysa. 100 qof oo ergaa inaan u diray, inaan lacag ugu dhiibay dad oo yidhi war hanala heshiisiyo. Waxay dayso, waxay tiri view baan ku helaa. Sheekhow, anigu bini aadan baan ahay, damiirkaygaa nool, ma yeelayo inay caydo.
Okay, ma xume. Waay waxay leeyihiin waa nin ragahe, muxuu u caayayaa?
Okay, waxa adduunka qaribay baan kuu sheegayaa, sheekhow. Waxa adduunka qaribay baan kuu sheegayaa. Waxay ku leeyihiin waa dumare, meel la daayo. Halkaasay maanta marataa. Okay, anigu maba Waaban idiin daynayaaba. Soomaali maanta waxaan u keliin karayna, waaba idiin daynayaa. Nebiga iyo diinta ma daynaysaa?
Ma daynayso, ma daynayso. Okay, ma xume, cay may lahaa Cabdixakiin. Waxa su-aasha waxaa weeye, waa ula caytamayaa muuradiyo mu si kale uga hadlo, laakiin muxuu u caayayaa dhiiqoy heblaayo? Muxuu u leeyahay?
Sheekhow, anigu intaan meel soo fadhiistay dhiloo sharmuutay ma odhanin, laakiin dhiiqo waan iri ereygaas. Se ereygaas waan iri, xanaaq baan iga keenay. Caarka iyagii bay caayisay, gabdhaha iyagii bay caayisay, awlaadka bay caayisay. Sheekhu, wax walba waad arkaysay, wax intaa laga qabsan kara ma ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed hal mid baan kaga baxaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhegaysta, maanta ma taagna waa hebel. Okay, kaba soo qaad, sheekhow, bal adaan kuu dhibay, kaba soo qaad anigu inaan wax idhigo maagay, ma Nabi Maxamed baa caaysaa?
Maya, nabigaa wuxuu dhimay? Maya.
Dad baa maanta excuse waxay u samaynayaan, waxay leeyihiin waxay inay nabiga caydo waxaa ku kalifay. Sheekhow, maalintay tiri diintan ka baxay oo diinta Islaamka waan ka baxay ayay waxay soo qoreen waxaa ku kalifay in ay diinta Islaamka, asalaamu calaykum, waxaa ku kalifay may, waxaa diinta Islaamka ku kalifay inay caydo oo inay ka baxdo waxaa ku kalifay. Maxaa ku kalifay? Ciwaan uga dhigeen. Maxaa ku kalifi kara, sheekho? Fa kaba soo qaad anigu inaan caayay, kaba soo qaad anigu inaan maagay, kaba soo qaad adigu inaad wax tiri, laakiin diintu ma gorgortan bay gashaa?
Maya.
Cayda nebiga ma excuse bay maanta u noqonaysaa?
Maya, maya, maya.
Soomaalida caqliga ha shaqeeyo.
Jazaak Allahu khayr.
Baa caayo oo nebigay caayday ma noqonayso excuse.
Absolutely.
YouTube baa laga xiray oo diinta ka baxday, excuse ma noqonayso.
Absolutely.
Sheekho, runta aynu isku sheegno.
Jazaak Allah. Hay, mahadsan.
Dadkeena waa daciif, waxaynu u baahan yahay wax u sheegtaa.
Okay.
Waan ka baxay barnaamijka.
Hayo, asalaamu calaykum. Walaalaha raalli ahaada. 619 National City, weligay ma maqal citygan. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas wuu ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum.
السلام شيخ.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore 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 barnaamijka ugu soco insha Allah. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa.
Haa sheekh, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa, sheekh?
Si fiican baan ku maqlaa. Haa, ku soco, ku soco. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysana ku bilow.
Midaan rabaa inaan ku weydiiyo. Magacayga horta Haniyaa la yidhahdaa. Markay nebiga calayhi salaatu salaam hadday ku qaldantay, culumaa tihiin, intaa u tagtiin lalama hadli kara miyaa? Macnaha in la caayo maahane. Hadda ninkaan dhagdhagle maanta anugu mar baan la hadlay oo aan ku idhi ma aysan caayin, because aniga xaqiiq ma haysan markaas oo aan Malyuun ku caayo ama aan ku aflagaadeeyo. Wuxuu ugu yidhi balaaye alle kugu rido, ugu yidhi. Maanta wuu i caayay, ma garanaysaa?
Yaa ku dhahay? Cabdixakiina, Cabdixakiin baa ku yidhi?
Ma i yaqaano. Macnaha islaamnimadaan ka hadlaynaa, soo maha? Islaamnimadaan ka hadlaynaa. Macnaha anigu ayada ma daboodgaraynayn. Waxaan ku iri maamada cajalkeeda waan dhegaystay. Markaas waxaan ka wada canjal hore soo gelisay, wax muuse i tusin meesha miidii dhexdeeda. Wuxuu ugu yidhi balaaya kugu dhacday, ugu yidhi Hani Cawil, balaaya kugu dhacday. Macnaha aniga markaas waxaa la rabay inuu ii sheego, yidhahda saasay tiri, wixii aan xaqiiqsado kabacdiyaan wixii ogaa doonaa la iisoo diray. Laakiin soo ma aha in loo tago oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, la waaniyo, la wacdiyo, la yidhaahdo Ilaahay ka baq, loo tago. Adinku culimo waa badan tihiin, laakiin dadkay caynaysaa dadka waxaas waa laga wen yahay. In loo tago soo kama muhiimsana intii la cay lahaayo? Hadda waa maqlaysay, waa daynaya foor. Muxuu u dayi waayey? Aniga maxaan ku haystaa? Maalin walbuu caaya, meeshuu usoo galaa, meeshaan kaa soo raray, waa ku dilaya, waxaasuu yidhahdaa. Miyayna u jeedan, sheekh?
Okay, Hani, wax yar baan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Second, one second.
Haa sheekh, waa ku maqlayaa.
Okay, su-aashaan ku weydiinayo waxaa weeye, Malyuun maanta kuugu hora adiga mise waa taqaana?
Iguma horeyso sheekh, waan dhegdhegaystaa. Qofka maaragtay inay iska hadlayso waan arkaa, laakiin sheekh weli inta u tegay u nasteexaynaya ma arag sheekh. Waxa taas way aniga laftigeyga aan la qanacsanaha.
Okay, mar ma aha, laba ma aha, culummo xataa u tagtay mar Arizona aan wada joognay oo maxaan ku rahdaa, culimmadii saaxiibada aan ahayn oo uu Sheekh Cabdikhaaliq iyo ka mid yahay, way soo aflagaadeysay. Hal iyo mar iyo laba ma aha, waalidkeed iyo walaalaheed baa joogo oo ahludiin ah. Wax lagala noogay way waxan aniga haddaanan caqiidaysnayn.
Joogaan sheekh, waalidkeed way dhinteen.
Waalid ka dhintay kama hadlayo, ee waxa weeyaan sodo iyo sodog iyo dadka ku xirnaa iyo qaraabadeed iyo inta ka weyneyd iyo inta ka yareed iyo abtiyaasheeda caayaysaa nool. Qofka marka heerkan joogo oo almost 7 sano, 8 sano ku marayo.
Horta weliga nin sheekh lama murmin.
Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, ku soco.
Sheekh, markaa runta kuu sheego, aniga dulmiyaan ujeedaa sheekh. Maalinku markaa igu tiraahdo doqonaa tahay, doqonaa tahay, doqontiiyaan horta noqonaya, ma ogtahay?
Maya, ma noqonaysid.
Waa noqonayaa, because waxa waa maalin walba ibahdishaa.
Maalin walba ay caysaa. Micnaha waxaan iska soo qaadaya inaan doqontii ahay, ma garanaysaa? Marka Milyuun horta depressionka inay cunto waa ii maanta afkiisa hadda ka xaqiijiyay afkiina in maaragtay dekaniyaashaas ay cunto. Ma ogeyn, laakiin inay xanuunsan tahay anigu waan ujeedaa. Marka si kastay tahaba, laakiin anigu waxaan jeclaa lahaa, sheekh, qofku wuu qaldamaa. Waa og tahay shaydaanaa nagu xiran, waa og tahay wadamo fasahaad ku badan yahay joognaa, waa og tahay sixiraa la isku adeegsan karaa. Sheekh, soo kama wanaagsana in inta loo tago oo maarata hadday xataa adiga kula dirsanta, waa og adiga inay kula dirsantahay, in culimo kale loo diro? Macnaha anigu markaan islaanta fiiriyey, qalbigeeda waa la soo celi karaa in loo tago, wax loo sheego. Haddaan ku iri, laakiin midaa waxaa tiri abtigeed, abtigay hadduu maanta aniga ifarxumeeyey, sheekh, ma inaan qarsadaa, ma waa inaan sheego? Taas ma iga cadday kartaa?
Okay, su-aasha jawaabteeda iyadoo fudud baan yaan kuu sheegayaa. Abtiga haddaad u sheegto, ummadda maxay kaaga qaban kartaa bay kula tahay, hadduu nool yahay, hadduu dhintay toona?
Okay, waxaa laga qaban karaa, sheekh, mid yaraan maanta ku sheegay. Adigu wadaadaata, culummada ma jecel, culummada waa iska gaara, waa ambiyaa, waa waqti rasuulku yidhi in qof shiikh wax lagama sheego. Mana jecli culummada in lagu xadgudbo, mana jecli nin shiikha in wax laga sheego. Aniga ini Hani Cawilaa la dhahaa.
Hani Cawil, meel kalaan kaaga sheegaya, meel kalaan kaaga keenaya. Ma waxaad joogtaa nambarka Ingiriiskaa joogtaa?
Ingiriiskaan joogaa. Ingiriiskaan joogaa, haa.
Ingiriiska sharcigiisa ma kuu ogolaanayaa qof aadan wax evidence ah ku haynin inaad tidhaahdo wuu ifuulay?
Horta ilaah waxay ka hadashay.
No, just su-aasha ku ekow jawaabteedii. Ingiriiskan ka hadlayaa, diin ma aha diin.
Waa ifuulay, taas dembiyaan ku dhacayaa weyn. Laakiin hadduu ifuulan?
Waa kuu soo wadaa. Intaad qof soo qabsato inaad tidhaahdo qofkan oo adeerkay ah ama qofkan oo ilma abti aan nahay baa ifuulay, haddaad tidhaahdo, waxa ku xigo ma garanaysaa in ay tahay? Do you have evidence? Caddayn ma haysaa?
Dembiyaa lagu galaa, xag Allahba dembi kaa qoda qofaana.
Xag alla weli maana gaarin. Waxaan isla joognaa weli Ingiriiska. Ingiriiska qof intaad ku soo dhegto inaad tidhaahdo xalay buu ifuulay, caddayn haddaadan keenin.
Hadda wadankan haddaa iraa qof oo ifuulay, waa la dhacaamaa, la iska qaadaa, waa lagu baarayaa, xabsiyaan ku gelaya taas. Wax Qarsoon maaha taas.
Xabsiyaa ku gelaysaa. 46 sano ama 60 sano ka hor baa abtigay geed igu hoos jiitay oo ifuulay haddaad tidhaahdo, evidencena aadan keenin, beenlaawe beenle inaad noqonayso, moogtahay?
Sheekh, taas Ilaahaygiina abuuraa naga og, ma ku dambaabi.
Daarista waxaan ka hadlayo, haddaadan mar caddayn karin, fiiri hadda meeshaan uga socday, dood ha nooga dhigin, dood ha nooga dhigin, aan isfaham mar, aan isdhegaysano, abayo.
Aniga wadaadaa.
Hani, waa maya, annaga dhan dadkaan la wada hadlaynaa. Waxaan rabaa ina dadka message fiican uu gaaro. Adna waxaa rabtaa in aad wax ifahamsiiso, dadka fariin u dirto. Fariintaa dadka u diraysa waxaan rabnaa inaan adkayno. Inta aanan diinta isla gaarin ayaa waxaan rabaa bal horta xataa waddamada aan joogno inaysan easy ahayn qof inaad tiraahdo waa ifuulay. Maxaa yeelay qofka waxa lagu weydiinaya u horeeya waa evidence, caddayn. Maxaa haysaa? Caddayn haddaadan la imaanin, qofkan waxaa lagu leeyahay character assassination baad ku samaysay, waxaa sharaf rid baad ku samaysay, caddaynna ma haysid. Inta lagu baarayna waxbana lagaama helin. Okay, intaas aan xagga u dhigno. Diinteennu waxay qabtaa haddii aadan keeni karin wax markhaati ah in aadan dad dhihi karin qofkan waa faraxumeeyey iyo qofkan dad labadaanoo isa saaran baan arkay. Waa haddaadan caddayn keeni karin. Waxay kuu soo haray maxaa weeye? In aad afkaaga furato ka hor waxaa ka horeeyo in aad intaas oo process soo marto. Wax processa ma jiraan meeshaan. Qof walba wuxuu isku soo istaagayaa social media, aan alla heblaayaa lay dhahaa, hebel baa soo fuulay.
Kugu ahay horta, sheekh, martiyaan ku ahay waa runtaa, laakiin aniga waxay rabaa inaan Ogolaato.
Haye. Haye. Haye.
Sheekh, raalli ahaa kun jeer. Ma jecli culimada wax iga gaaraan.
No problem. Abay, don't worry.
Qof loo waanta markuu i habaaray, wallahi ilaa hadda ma seexan. Waan dhowr meelaan ka hadlay, waan qaracmay, because weligay lama habaarin. Waxaan iri ma maqlin canjalkaas aad sheegayso, ma maqlin. Wuuna i habaar, taas Ilaaha la xisaabtami doona isaga.
Hani, waqti fiicanna waan ku siiya ama barnaamijkan waa gabagabayn rabaa, ii soo wad.
Sheekh, hal midaan ku dhamaynaya.
Haye. Haye.
Sheekh, hadda waxaad gashay maamiliyun, waxaad tiri caddayn ma haysataa. Fiiri, 52 sanay jirtaa. Bal erag, 6 sana markaad ka jarto meeqay Milyuun imaanaysaa? Waa markay cilmo saqiiray ahayd, soo maaha?
Okay.
Okay, Ilaaha la xisaabtamaya. Okay, xagga noo dhig. Midaan maanta kuu sheegayaa, adiga iyo Malyuun waa isqaniintay hadda ka hor. Hadda waxaa la yidhi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay wax ka sheegtay. Okay, Malyuun adiga hadda waa usoo fadhiista, waxaad rabtaa in la gaarsiiyo ummadda ay micnaha ee Malyuun gasho, mase nasteexaa soo jeedinaysaaho? Malyuun waxaad leedahay culumo adiga maadaama isdagaarsantihiin ha loo diro oo ha loo tago. Markay soo diido, markaas hadda wixii lagu samayn lahaa waa lagu samayn karaa.
No. Okay, su-aashaadaan kaaga jawaabayaa.
Ah.
Waxaan la hadlayaa dadka 120-ka iyo wax ka badan ah oo subscriberska u ah. Haddaad ugu xirnaydeen inay miyir qabtay oo ay maanta nebiga Ilaahay cayday, haddaad sii follow garayso, micnaheedu adoo ku og inay rasuulka Ilaahay iyo diinta Ilaahay aflagaadaynayso. Ma aha inay iyadu tiraahdo lafaheeda anaa diinta ka baxay. Waxa laga hadlaya waa inay iyadu weerar ku tahay diinta. Haddaad la sii socoto, dembiga waxbaad ku leedahay. Waay u samaynaysaa?
Sheekh, waa kaaga baxaya, laakiin hal mid jaaniska ugu dambeeya waa hal mid.
Hay.
Haddii taasa hadda ood sheegto, waxa waaye nolosheeda hal xiro waaye, waa ku filan. Okay, intaan nolosheeda la xirin, culummada sidaada oo kale ah oo America jooga Malyuun ma loo diri karaa? Taasaan adna rabaa, sheekh, taas ma ka jawaabi kartaa?
Hal qof ah oo maanta intaad hadalkaas tiraahdo kaa asmacayo, xataa walaalaheedna ma soo helaysid. Taasaan kugu gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ayo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum. Adaa walaalkii u dambeeya, insha Allahu tacaala, Minnesota ka soo hadlayo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Yes. Calaykum salaam, sheikhow. Magacaygu waa Cabdilcasiis, Minnesota joogaa. Kolley sheekada lama socon, laakiin ciwaanka saan sheekada ku akhriyay waxaan arkay sheekadu inay islaanta Maamo Malyuun la yidhaahdo lagu magacaabo oo nebiga aflagaadiisay baan u malaynayaa.
Nacam.
Haddaanan khaldanayn.
Sax. Sax wey.
Kolley saas.
Sax wey, sax wey.
Horta sheikhow, dhibaatada ina haysata fitno markay jirto ee diinta Islaamka ee Ilaahay inoo soo dejiya nasteexada ah lagula jiro dagaalka, dhan walba waa lagaa soo maraya, ama qof xanuunsanaya ama qof caafimaad qaba. Maama Malyuun waxaan dhegaysanayay dad badan hadda oo garab siinaya qof dhan oo ama Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xadgudbay bay weli waxay u raadinayaan qiil Soomaalidu. Marka xaqiiqatan markaan ka hadlo, anigu waxaan u arkaa arrintaas nebiga lagu xadgudbay, islaantaas Maama Malyuun la yidhahdo ay ku xadgudubtay, inaan wax qiila horta marka ugu horreysa loo raadin. Qof dambaabay, dembi galay, ummaddii Islaamka ahayd, Soomaalidii, wixii oo dhan waxay u qaybinayaan sheekadii qof iyada la fogeeyey oo culimmadu fogeysay, say sheekada aan ka dhegaysanayo dadka. Laakiin qofkan horta marka ugu horreysa iyadaan laba fogeyn baa dhibka ugu weyn ee uu galay waa dembi uu ka galay Ilaahay iyo rasuulkiisii. Qofka noocaas oo kaleana maaha in horta marka ugu horreysa garab la siiyo ama in excuse loo raadiyo. Waa in qofka loo sheego ehelkiisa, qaraabadiisa, hadduu waalayo qofkii la xidho, waa talo iyo nasteexo. Haddii kale uu jin qabo, Qur-aan lagu akriyo. Haddii kale uu qofku qof caafimaad qaban yahayna, dee qof diintii fidno kula dhex jira wey. Marka qofkaas kale in meel looga soo wada jeensto, nebigaaga aflagaadaynaya, ku caayaya oo rasuulka iyo diintii iyo culimadii iyo dadkii, dadka culimada waa dad diinta xambaarsan wa. Haddaad maanta sheikh wax ka sheegtid, dee qof diinta dagaal kula jiraa tahay. Marka aniga kolley xaggayga waxaan dhihi lahaa dadku ha iska daayeen qof jeclaysiga iyo qof dembi gelaya oo ay u raadinayaan macnaha marmarsiinyo ama excuse ay u raadinayaan, ee waa inay xoogga saaraan qofkan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Hadduu xanuunsanayana sidii dee loo xanaaneyn lahaa oo meel dhakhtara loo geyn lahaa. Haddii kalena dee qof nebigayga caayaya annagu uma dulqaadan karno, dad islaam aanu nahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantah walaalkay. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan jeclahay halkan qof oo kale inaan kaa dambaysiiyo. Aad baan umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aya, calaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Meesha ka soo hadlaysa, magacaaga walaal?
Waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka, magacaygu waa Huud Xasan.
Huud Xasan, ku soco walaal.
Daacisho, waxaan soo koobaya anu barnaamijka laba qodob keliyaan ka hadlaya. Oo labada qodob waxay yihiin: kow, in groupkaas Dumarland la dhaho ay soo abaabulaan mar kasta barnaamijyo ah waana soo kufsaday kusoo galaan. Adeerkii baana kufsaday oo wahay baa kufsaday iyo muxuu ahaa macalin baa soo kufsaday. Waa barnaamij ay dad kale ka dameeyaan oo la rabo in diinta lagu xumeeyo oo diinta waxyaabaha muxaramka ka dhigtay laga dhigo inay yihiin diintu aysan waxa u qabanaya dadka wada adeerka bar awow muxuu kufsan karaa awow?
Gartay.
Abti waa la gartay, awow mid baa tiri waa kufsaday iyadoo aan weligeed meel aysan tegin tiri waa weligeed ba inaysan tegin. Isla Ilaahay baa kashifay barnaamij kale soo dhigtay.
Oo isla tii oo kale iyadoo le weligiiba meesha ma tegin, waxaan Kenya kasoo baxay oo toos baa meesha u imaaday.
Nacam.
Marka shiikow, mawaali wixii ah taa Ilahay baan ka warqaba, laakiin ta runta ah dadkan in lasoo diro, la biilo, la dhaho diinta Islaamka ceebeeya, ay usoo fataxayteen, waa wax jira, wax laga gaban karan maaha. Culimmadana waa ka gaabisay, adigana Ilaahay ka ajar siiyo. Waxaan rajaynaya iyada keliya maaha, waxaas ku shaqo dhan in laga hadlo.
Jazaaka Allahu khayran. Arrintaas Dumarland baan rabaa inaan wax kaa dhaho. Dumarland macnaheedu wax kale ma aha, waxaa weeye feminism wax la yidhahdo. Feminismkuna wuxuu base, waxa base u ah ama saldhig u ah in dumarku ay diinta Ilaahay ka baxaan oo Ilaahay ku gaaloobaan. Micnaheedu wax kale ma aha, waa dumarnimo diid. Dumarka Ilaahay ii khalqay ma ogoli weeye. Ma ahi sida aad ii malaynaysaan, waxaan ahay qof wiil ah. Ma ihi waxaan baadhigan iga muuqdo, ma ihi aniga qof sidii rag loo unway baan ahay, ma ihi wax. Laakiin maxay ku gabadaan? Xaq baa naga maqan, xuquuq baa naga maqan, dumarka xaqoodii, dumarkaa la dulmaa. Sheekadaas marka waxa weeyaan feminism. Insha Allahu marar dhan baan barnaamijyo
Arrintaas dhan oo cad in laga hadlaa wanaagsan.
Insha Allah.
Culimaduna waa inay ka xishoodaan maaha.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala barnaamijkaas mar dhan baan kasoo diyaarin doonaa. Waan soo wadnaa haddii laa yidhaahdo, weegaga soo socdana aad baan uga hadli doonaa.
Caamadaa ku badan.
Aad aad iyo aad baa umahadsanta walaalkay, Ilaahay ku xifdiya adigaa barnaamijka u dambeeyey.
Salaamu calaykum, Salaamu
Sidoo kale insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala naga raalli ahaada, intaa ka badan inaan kusii jirno ma dooneyno. Walaalaha ku jira khadka ee soo wactamaya, dhammaantiin aad iyo aad baan umahadsantihiin. Sii share gareeya barnaamijka kan, dadka hala gaarsiiyo in dadka ku xiran ay dambaabayaan haddii ay ku sii jiraan janalada noocaana. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna ayaa ku haysato. Ma waxaad ahaydeen kuwo ku jeesjeesayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa iyo maxaan ku rahdaaye, miyaad ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum. Haddii aad ka mid noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa daawado oo arrinta ayada u riyaaqayana, waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka yiri si cad: kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku dhex jiro ka taga oo ka hijrooda, dhaafa, xataa yakhuuduu fii xadiidin hayri, ilaa ay arrintay ku dhex jiraan ee Ilaahay diintiisa cayga ah ay ka dhex baxaan. Arrinta ayada haddaad adigu marka qayb ka noqoto oo aad taageerto oo aad faafiso oo aad share garayso oo aad subscriber tahay, dembiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam caydiisa ka imanayso ayaa dhinac kaa soo gaarayso. Qofka kan 288 ah, nambarkiisa 289 aad buu isoo wacay, adaan kugu soo akhriyaya insha Allahu tacaala. Please dhowr daqiiqa ha ka badinin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, sheekh.
Aad baa usoo celcelisay, daas waan kaaga qabtay anoo adoo raalli ah inaan barnaamijka soo xiraan rabay. 3 daqiiqaan ku siiyo, ku soco, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Magacayga waa Cabdisalaan Cali Nuur, waxaan joogaa Canada. Sheekh, horta aad baad u mahadsan tahay wacyigelintan iyo programkan awadid. Mideeda kaleeto, maamadan horta aad bay u dambaawday, Rasuulka sal Alay Slam bay u gaftay. Maanta ma ahayn in laga hadlo, waxay ahayd shalay in laga hadlo. Markii ay aadaysay ilaa Africa ay aadaysay, ay jinniyada wax usoo qalaysay, anigu ahaanteeda waxaan aaminsanahay qoftan waa qof ku jirto jin iyo waxbaa adeegsanayo. Waxayna tiri aniga jinka haya xataa waa jin oo gaal ah. Mideeda kaleeto, marka ay aadaysay Kenya ilaa Soomaaliya aadaysay, ay mingiska iyo waxyaabaha shayaadiinta ay soo tumaysay, markaas in laga hadlo oo runta la sheego, maalintaas bay ka baxday hawada horta.
Si fiican.
Marka in markaas laga hadlo oo la sheego oo dadka laga wacyigeliyey qofkii jin wax u qala in Ilaahay xaggiisa uu ka baxay. In Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalik liman yashaau waman yushrik billah faqad xarama calayhi aljana. Ilaahay marka uu leeyahay qofkii aan Ilaahay aan wax u gowracin oo qof kale wax u gowracin, dadka inta badan Soomaalida waxay aaminsan yihiin wadaad iyo wadaad xumaa jiro. Inta badan wadaadada sida la yaqaano oo caalamiinta ah, inta loo tago lama dhaho wadaad saan baa jirta, xoolo qal ma dhahayo. Laakiinse wadaaddo waxaa jira wadaad baan inta dhaho waxbaan kuu sheegayaa, dad ilmo la-aanayso, waxyaabo badan. Marka maanta ma ahayn, shalay in laga hadlay ahayd. Okay, maantay waxa waaye qof kasta oo Islaam ah, ama ha follow gareey ama yoo follow gareynin.
Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu stop gareeyo followga uu ku hayo ama waxa uu sameynayo ama supportingka ama wax walbo. Mideeda kaleeto, markii ay dhahayso waa laisoo xoogay, Ilaah baan kugu dhaarsheey, Soomaaliya qof walbuu ka yimid wuuna og yahay waxaa jiro qof jiro 6 sano. Wallahi abtiyaa sheegaya inuu wax lamida oona guriya karin, laakiinse waxaa keenaya waxay tahay caqiidada oo qofka liidato oo dhulka gashay.
Maasha Allah, aad iyo aad baa walaalkii u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Nasiixo fiican iyo hadal fiican weeye hadalkaagu. Waxaan kusoo xirayaa, waa saad u sheegaysid, xilli hore in laga hadla way ahayd, laakiin qof kasta oo culummo ah isagaa shaksi muxuu ahaaye iskule. Anigu culummo iskuma tiriyo, nin muxuu ahaaye tacbaan oo miskiin ahaan ahay. Horey markaan uga hadlay, dad badan oo badan oo ahlu khayr ah baa danni xun ii qaaday, aad ii aflagaadiyey, qaarkood dumar u badan. Qoftaasaa daba dhigatay maskiinta, qoftan baa sidan. Go-aan waxaan ka qaatay inaan anigina ka aamuso. Inta kalena qaarna way u nusraynayeen, qaarna way ka aamusnaayeen. Macnahoodu ma aha in ay qof walbaba u arkaysay inay saxan tahay, laakiin qofka markii loo arko inuu waalan yahay, qof waliba go-aan buu ka qaadanayaa. Yuusan adiga dhagax kugu dhufan, yuusan adigu dhibaato ku gaarsiin, qofba sibuu u arkayaa. Marka hadda iyo dan qoftaasi anuu shaksigeeda uma haysto. Dadka aan la hadlayaa, aan straight ula hadlaya, waxay tahay 120,000 maxay u follow garaynayaan? Ma dembiga iyo dunuubtay la faafinayaan oo ay raalli ka yihiin in Nabiga sala Allahu alay wasalam hortooda lagu caayo, mise diyaar waxay u yihiin waa inay wax ka bedelaan arrinkooda? Haddayna waxba ogeyn awal, ay hadda wax ogaadeen qofkan inuu ahayn qof la raaco oo la dabagalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsanta walaalkay. Intaasaa uu noogu dhan yahay insha Allah live-keeni. Aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aan mid kalena, hal mid kale baa kaa codsan lahay. Midda kale oo aan rabo inaan ka hal mid kale inaan ka hadashid ama wadaadada badan inta badan kama hadlaan. 80% ragga Soomaalida iyo dumarka Soomaalida oo qurbaha yimid, aniga ahaanteeda horta waxa aan rabo inaan sameeyo inaan hadda inta kaaga sheega maa, laakiinse inta badan hadda waxyaabaha fidnada iyo dhibaatada keenaya waxaa ka mid ah 80% qoysaska Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin separate. Arrintaasna waa in laga hadlaa.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Aad baa u mahadsantaha walaalkay.
Adaa mudan, shukran, wacalaykum salaam.
Walaalayaal, raalli naga ahaada insha Allahu tacala. Meel kastood kasoo wactamaysaan, aad baan uga xunnahay live-kii sidaas ayaan uga baxnay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Sii share gareeya.